Bay siin jirtay, anigu ma garanayo. Casirkii maad maqashay? Okay, casirkii haddaad maqashayna idaacadaha waa ka arki doontaa ayaan ku dhahay. Haddana maqal mar kale. Haddaad casirkii maqashay, xaqiiq weeye, haddaama kuu sheegayaa, adaaba ii markhaati furay. Faysalaawi Cadde walaalka wataa warkaan casirkii aan maqalnay, hadda mar kale ma arkaysa, anaa kuu markhaati furay. Waaye qodobkaasi iyo Aqbari Weyne iyo Danab iyo Balidoogle halkaasi ayaanu kaga gudbi doonnaa. Waxaan u gudbi doonnaa, lifekana aad buu u gaaban yahay maantay, sirta kooban ee ku jirta safarka Baarlamaanka Jabuuti guddoonkooda uu hogaaminayo Xamar uu ku soo gaaray. Maxaa kalifay in ma arkaysa macnihii guddoonka baarlamanka wafdi uu hogaaminayo dalka Jabuuti oo hadda ka soo dega magaalada Muqdisho? Sida aan aragnay, guddoomiye Aadan Madoobe ayaana soo dhoweeyey. Waa saddex afle ama afar afle ayaan dhihi karaa. Safarkaasi wax badan buu isugu jirjiraa, laakiin safarkan wuxuu imaanayaa telefoonkii xalay Abi Axmed iyo Lafta Gareen ay ku wada hadleen, fariin Lafta Gareen uu u soo dhiibay, fariin Abi uu u soo dhiibay Lafta Gareen, ra'iisul wasaaraha Itoobiya, kadibna loo gudbiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Telefoonkaasi kadib ayuu safarkan yimaaday. Haddaa wax fahmaysid, telefoonkaasina maanta inaan kula wadaagaan u malaynaa oo aan ku dhahay Abi Axmed iyo Lafta Gareen xalay toole telefoon bay ku wada hadleen. Sidoo kalena Xasan Sheekh Maxamuud fariin baa loogu soo dhiibay Cabdicasiis Lafta Gareen. Muuqaalkayga hore haddaa ku noqotid waad arki kartaa. Waaya, wafdigan waa ujeeddo badan, laakiin ujeeddada ugu muhiimsan aan kuu sheegaya. Kow, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud way isku dhacsan yihiin. Marka ugu horreysaa, casho sharafta caawa baarlamaanka loo qabanayo iyaguna qayb bay ka yihiin inay ka soo qayb galaan. Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud horta ma arkaysa in la isu keeno oo ma arkaysa loo kala dab qaado, meeshaasi arrintii madmadowgooda lagu dhammeeyo. Maxaa lagu dhammaynaya? Maxay isku hayeen? Geelle ajandayaal buu wataa oo juquraafi siyaasadeed ah. Xasan Sheekh Maxamuud isagana juquraafi siyaasadeed kale uu la soo baxay. Labada juquraafi siyaasadeed ayaa iska hor yimaaday, waa in laga heshiiyaa. Maxay tahay marka? Kow, haddaan kuu soo kookoobo, maamulkan Galmudug in ma arkaysa macnihii xididka Ismaaciil Cumar Geelle lagu wareejiyo, ama doorasho dadban ha la galo ama doorasho qof iyo coda ha la galo, yacnii in Galmudug loo dhiibo Geelle familkiisii. Waayo Geelle familkiisii gabadhiisii yaa qaba Ismaaciil Cumar Geelle hadda iyadoo la qaba ayaa Saadaq John la siiyey, soo ma ahayn? Okay, guur dan ku dhisan buu ahaa. Geellana Galmudug danta uu ka leeyahay waxaa weeye uraniumta meesha taalla inuu Iiraan ka iibsaduu rabaa, dekedan Hobyana macnihii isagu wax ka dhoofiyo, meeshana Turkiya hadda loo saxeexay. Intaasi waa fahamtay. Okay, niman Habar Gidir ah oo ma arkaysa macnihii aan Saleebaan ahayn iyagana loolan bay ku jiraan oo Cayr iyo Sacad ay ugu horeeyaan in laga yuriyo, Qoorqoorna meesha laga qaado, Geele wiilkiisii in loo dhiibo Galmudug. Horta fariintaasi way wadaan, fariintaasi way wadaan. In this point, Saleebaan qabiilka la leeyahay, macnihii dowladda federaalka tareenka Xasanna iyagaa saaran, tareenka Ismaaciil Cumar Geelena iyagaa saaran. Marka Cayr iyo Sacad dagaal baa ka go'an, waana wixii xalay ka dhacay Caad odayaashii Saleebaan lagu laayay. Isku soo wada duub, qodob waad haysataa. Qodobka labaad waa Somaliland. Somaliland qaska ka dhaaf, Xasanow. Somaliland qaskeedu waa maxay? Waa labo. Laasacaanood waa hal qodob oo Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo ma arkaysa inuu gacanta ku dhigo, uuba ku dhigay hadda Asadiyaano iyo Ilaa iyo bari uu rabo inuu isku xidho. Laasacaanood waa Qaatumo xagga ii dhig. Geelle dacwaddaasuu wadaa. Sabab Laasacaanood Sool awalba waxaa loogu dagaalamay ceel la yidhahdo Holhol. Ceelkaasi degaandega shidaalka Qadar meesha uu usoo hoobanaya ishiisaa ku taal. Taasaa keentay laba geesoodka ama saddex geesoodka heshiiska Qadar, Farmaajo iyo Xasan meeshaasay iska soo galaan. Qadar gaas bay dhoofisaa qaali ah. Ukunta shidaalka Qadar waxay ka aragtay biyo dhaca meesha u soo hoobanayo shidaalkeeda inuu Holhol yahay. Kabishi okay, kaasi waa qodob. Somaliland iyadana waa la isku hayaa. Xasan Sheekh Maxamuud Israa'iil iyo isagu hal qodob ay heshiis ku yihiin, wax kale macna isuguma yimaadaan. Israa'iil waxay tiri anigu badda casaan rabaa inaan saldhig ka helo, waana Berbera iyo Saylac waay. Saylac inaan degaan rabaa bay dhahday Israa'iil ama Koofiye Gaab. Keligeed maa degaysa? Maya. Isbahaysigeedu waa xukuumadda Etoobiya, ra-iisul wasaare Abi uu wato, labadoodoo isla jira. Koofiye Gaab waxay rabtaa ciidan inay ka dhigato Etoobiya oo baddaas ay geliso. Warka aad u fahan, meeshaas way adag tahay in Saylac saldhiggaasi Koofiye Gaab ay leedahay, ciidankeedana Etoobiyaan uu yahay, Xuuti ay kula dagaalanta meesha. Xasan ma ogol yahay qodobkaasi? Nacam. Xasan Sheekh Maxamuud Itoobiyaanka in badda ay galaan waxa uu feermeeyey sanadkii 2023-ka, sanadkii lasoo dhaafuu feermeeyey. Ma dagaashana Abi Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, dagaalka ma dhexeeyo, waa been. Hal qodobay isku hayaan. Qodobkay isku hayaan waxaa weeye Imaaraadka iyo Xasan oo isku dhacay, Imaaraadka oo gacanta ku wada haya Puntland iyo Somaliland, iyo isla Imaaraadkii oo Etoobiya caawinaya. Waxaa israacay marka Muuse Biixi oo Somaliland matalaya, Etoobiya iyo Koofiye Gaab iyo Imaaraada israacay. Xasan marka doodiisu waxay tahay aniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ah, haddii Etoobiya bad ay tegayso aniga hala isoo maro. Muuse waa maamul goboleeduu madaxweyne ka yahay, anaa ka wey, aniga hala igala macaamilo. Koofiye Gaab iyo Itoobiyana iyo Imaaraad waxay u arkaan Xasan in dowladdiisu awood fulineed gacanta aanay ku haynin Saylacyada, waxba aan laga warsanaynin. Sidaasi awgeed annaga Muusaan la hadlaynaa waay. Marka ma fahmaysaa mise ma fahmaysid? Ismaaciil Cumar Geelle marka wuxuu doonayaa, wuxuu leeyahay aniga Eritrea dagaal baa igala dhexeeya. Xasan adigana isbahaysiga aa kaxaysay waa Masar iyo Eritrea. Haddii Itoobiyaanka aad Saylac keentid Xasanow, anigu hadhaa hadhaa baan ku jiraa. Hadhowdii marka Etoobiya iyo Eritreyaan dhexda u gelayaa. Dooda Ismaaciil Cumar Geelle waa sidaas. Balaas ku dar, haddii Koofiya Gaab iyo Etoobiyaan aad Saylaca keentid, yaa Jabuuti waab waab ma dhisnaanayo, because Xuutiyiintaasi hal gantaal ay nagu soo rideen ayaa nagu filan dekadaasi Dorale. Meelaan ku noolaanana male, beera ma lihin annaga badan Jabuuti. Bariiska meeshaasi nooga soo degay Hindiya iyo Pakistan aan ka keensanno ayaan ku noolnahay, afartaas buurood aan ku noolnahay. For that instance, Geelle oo Shiineeska u cararayay dhirbaaxadii ku soo dhacday jeebka reer Yurub uu galay, Faranso julub uu u seexay. Marka sidaa awgeed Geele wafdigan uu soo diray waxaa weeye.